Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiye kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo looga hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin xaaladda amniga, duruufaha abaaraha iyo qodobo kale oo mudnaan gaar ah leh. Ugu horeyn, golaha wasiirada maamulka Jubbaland waxay si wadajira ugu mahadceliyeen shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Kismaayo, sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay u soo dhoweeyeen marti sharaftii ka qayb gashay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo dhowaan ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka waxaa warbixin faahfaahsan looga dhageystay guddiga gurmadka abaaraha iyo ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo, kuwaas oo golaha la wadaagay halka ay marayaan shaqada gurmadka, heerka ee abaartu gaartay iyo caqabadaha jiro ee ka taagan qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland ayaa golaha ka siisay warbixin ku saabsan xaaladda amniga guud ee Jubbaland, iyadoo ay tilmaamtay guulaha wax ku oolka ah ee wadajir u gaareen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo ka dhan ah Al-Shabaab, lagana fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntii, wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Jubbaland ayaa golaha uga warbixisay halka uu marayo mashruuca biyaha lagu gaarsiinayo magaalada Kismaayo, kaasoo biyaha laga soo jiiday webiga Jubba, gaar ahaan deegaanka Yoontoy. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in shaqooyinka mashruuca marayaan meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan la filayo natiijooyin wax ku ool ah oo wax weyn ka tari doono baahida biyaha ee magaalada Kismaayo.